Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Saalamiin ayaana warka idiin soo jeedinaya. Qodobadii warka ugu doorka roona: Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo u diray guddoomiyaha golaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenadiisa oo maalintii shalay aheyd lagu doortay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isna waxa uu u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dib u dhac uu ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo toddobaadkan gudihiisa ka furmi lahaa waddankaasi Turkiga. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maantay waxa ay shaaciyeen shuruudaha ka qaybgalka doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ee dhici doona 8da bishan aynu ku jirno. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa maantay waxa uu warbixin ka horjeediyey golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu sheegay inaan waxba laga bedeli doonin xeerka horumarinta wadooyinka oo ay dhowaan cabasho ka muujiyeen qaar ka mida gaadiidleyda Somaliland. Waxaa hoolka jaamacadda ee magaalada Sanca ee waddankaasi Yemen lagu qabtay dood cilmiyeed lagu qiimeynayay buugga qalinjabinta shahaadada PhD oo uu soo diyaariyey aqoon-yahan Soomaaliyeed, kaas oo buuggiisa kaga hadlayay taariikhda Soomaaliya. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba daawadayaal goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maantay hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo maalintii shalay aheyd lagu doortay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay kulan xubnaha baarlamanka maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa u hambalyeeyey golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo shalay magaalada Garowe ku doortay guddoonkooda, waxaana uu arrinkaasi ku tilmaamay tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday oo ah bilowga dimuqraadiyad ka hana qaada deegaanada maamulkaasi.
Tallaabada ay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ku doorteen afhayeenka iyo labadiisa ku-xigeen waxa ay ka tarjumaysaa hirgelinta dhaqan dimuqraadiyadeedka, waxaana uu Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo u dirayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee la doortay loo doortay walaalkeen Mudane Saciid Xasan Shire.
Dhinaca kale, xubnaha baarlamanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayuu TV-ga Universal wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan doorashada madaxtinimada Puntland ee la filayo 8da bishan aynu ku jirno ee Janawari inay ka dhacdo deegaanadaasi, waxaana ay hoosta ka xariiqeen sida loogu baahan yahay doorasho ka hufan eex iyo musuq maasuq, iyagoona golaha wakiilada ka codsaday in musharaxiinta doonaysa xilka madaxtinimada ay ku kala saaraan barnaamijkooda siyaasadeed. Cabduqaadir Cabdi Xaashi oo horey usoo noqday wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, haddana ka mid a xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sharaxaya sifaha laga doonayo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland.
Midnimo iyo horumar iyo ka shaqayn kara ee Puntland iyo Soomaaliyaba, inuu noqdo shakhsi horey u sii wadi kara guuli dhaxalgalka ah oo Puntland gaadhay 15kii sano ee lasoo dhaafay, shakhsi soo jiidan kara kalsoonida shacabka iyo beesha caalamka. Waxaan u kalsoonahay ummadda reer Puntland inay dadkaas qof noocaas ay dooran doonto.
Xildhibaan Cabdulaahi Bilanuur ayaa ugu dambeyntii baaq u jeediyey golaha wakiilada ee maamulka Puntland.
Ninkii barnaamij fiican la yimaada oo ummadda qanciya, golaha wakiiladana qanciya, ayaan ka rajaynaa golaha wakiiladu inay soo doortaan oo Puntland maamul fiican u samaynaya iyo horumar ee geedi socodna u noqonaya ama horseedna ka noqonaya qaranka Soomaaliyeed ee u guuraya habka federaalka ah.
Tiro musharaxiin ayaa doonaysa inay qabtaan jagada madaxtinimada ee maamulka Puntland, waxaana wax kasta la kala ogaan doonaa marka la gaaro 8da bishan aynu ku jirno ee Janawari, xilligaasi oo ah wakhtiga golaha wakiilada ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee Puntland hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isaguna hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ee maalintii shalay aheed lagu doortay magaalada Garowe. Waxaana faahfaahinta warkan inoo diyaariyay waryahayaga Cabdirashiid Rashka.
Wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay doorashada Puntland, asagoo soo dhaweeyey doorashada guddoonka cusub ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu hambaliyey guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Saciid Xasan Shiri, iyo weliba ku-xigeenadiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay inay doorashadaasi u dhacay si hufan, isagoona ku tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa guul u rajeeyey musharaxiinta uu tartamaya xilka madaxtinimada Puntland, taasoo naga xigta maalmo qura, iyadoo la filayo in 8da bishan aan ku jirno ee ka dhacdo caasimada Puntland ee Garowe. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maalintii shalay ahayd xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, ayagoo ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa ugu mahadceliyey Danjire Kay taageerada Qaramada Midoobey ee ku aadan dib u dhiska dalka, wuxuuna xusay inuu rajeynayo in lasii xoojiyo dhammaan dadaalada lagu samato bixinayo wadanka Soomaaliya. Labada dhinac waa ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo weliba Nicholas Kay ayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo ballaarin lahaa howlgallada amniga lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, kadib markii dhowaanahan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay si rasmi ah u ansixiyeen kordhinta ciidamada AMISOM iyo weliba taageerada ku wajahan qalabeynta ay u baahan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay dhexmara ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba Danjire Nicholas Kay, iyadoo Qaramada Midoobey ee dhowaan soo dhaweysay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo weliba kalsoonisiinta. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa isla soo qaaday qorshaha higsiga cusub ee New Deal iyo weliba dowladda Soomaaliya siday ugu go-an tahay u diyaar garowga doorashooyinka dhacaya sanadka 2016-ka. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ka qeyb galay xarun cusub oo debdemiska wadankaasi loo sameeyey, waxaana uu ka hadlay munaasabadaasi. Faahfaahinta warkani waxa ay noo soo dirtay waryahayaga Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan lagu furiyey xarunta cusub ee ciidamada badbaadada rayidka ee debdemiska oo lagu qabtay isla xaruntaasi cusub waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Kamil, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Taliyaha ciidamada debdemiska dalka Jabuuti, Korneyl Maxamed Muuse, oo ka hadlay bilowgii munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay xaruntan la furay inay tahay guul weyn, isagoona dowladda uga mahad celiyey dadaalka dowladda ay u gashay furitaanka xaruntaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo iyaguna ka hadlay gabagabadii munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay furitaanka xaruntan inay tahay guul weyn, dowladuna ay dadaal dheer ugu jirtay in muddaaba sidii loo furi lahaa xaruntaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaa kadib xariga ka jiray xaruntani cusub ee ciidamada badbaadada rayidka ee debdemiska. Taliyaha ciidanka debdemiska ayaa madaxda u sharaxay qeybaha kala duwan ee xarunta ay u qeybsan tahay. Taliyaha cusub ee ciidamada debdemiska, Korneyl Maxamuud Muuse Maxamuud, oo markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 30 gaari oo nooca debdemiska ay dhowaan ka sugayaan dalka Jabaan.
Ilaa 30 baabuur oo dowladda Jabon ayna siisay, hadduu Ilaahay noogu deeq walaaltinimo ee dalka Jabuuti ay siisana, wayna soo gaari doontaa. Sidaad maqlayseen maanta waad joogteen baynu qudhiinaba diskuurkan waxaan ku akhriyay bisha 7aad July, hadduu Ilaahay ayaynu ima doontaa. Waa tu naga filan, naga badan.
Xaruntan cusub ee debdemiska waa xaruntii saddexaad ee debdemisku uu leeyahay ee laga furo magaalada caasimadda ee Jabuuti. Xaruntan cusub waxaa laga dhisay meel u dhaxaysa dhammaanba degmooyinka kala duwan ee caasimadda Jabuuti, taasoo ka caawin doonta inay gurmadkeeda ka fuliso meel walba oo wax ka dhacaan. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dib u dhac uu ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo la filayay in toddobaadkan gudihiisa ay ka bilaabmaan wadankaasi Turkiga. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay waryahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Iyadoo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ay ku beegnayd inuu qabsoomo wiigga soo socda ee fooda inagu soo haya, islamarkaasina ay uga dib dhaceen, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis. Waxaanuu sheegay wasiirku in xukuumadda Soomaaliya ka dalbatay dib u dhigista shirka, maadaama buu yidhi aanay soo xulin golihii cusbaa ee wasiirada.
Sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan idiin sheego sidaa ula socoteen, waxay ahayd inay bilaabmaan wiiga soo socda oo aanu maanta baxno oo aanu Turkiga tagno, aniyo wafdigii Somaliland ka socday oonu la kulanno wafdigii Xamar ka imanaysaan, wadahadaladii aan u ballansan u bilowno. Waxaa xalaytana la soo xidhiiray dowladdii iyo madaxweynihii iyo wasaaradii oo naga codsaday inaanu dib u dhigno, maadaama aan wasaaradii iyo dowladdiisi aanu dhisin, aan la ansixinna wasaaradii hadday yimaadaan aanay sharci ku joogeyn. Arrinkaa waanu garowsannay, waxaanu goosannay inaanu ka aqballo oonu dib u dhigno. Waxay ku taliyeen bisha 15-keeda inaanu ka dhigno. 15-keena annakaa meel oo baxaynaa. Markaa waxaanu ballan ugu qaadnay inaanu uga ku celinno maalinta munaasibno haddaanu Somaliland nahay aanu shirka qabanno.
Sidoo kale mar la weydiiyey wasiirka in xisbiyadu ay ku eedeeyeen in ay isku koobeen ka qaybgelista shirka xukuumadda oo keliyata, ayaa waxauu yidhi:
Xisbiga isdee hadlay midhkaa yidhi waa nasiib darro. Waxaa tegaya shirka guurtida, waxaa tegaya shirka baarlamanka oo mas-uulka ah ummaddana ummaddu soo dooratay oo axsaabtaha laftooda ay soo doorteen. Waxaa ka mid ah wasaaradda. Awalna wasaaradda iyo guurtida iyo baarlamankaba waa tegayeen. Marka arrimaha laga hadlayana waa arrimo qaran, maaha arrimo xisbi. Xisbina ma khusayso, waa arrin ummadda Somaliland khuseeya, dowladda Somaliland khuseeya. Laba dowladood baa wada hadlaya, laakiin ninkii xisbiga ah ee talahaya ee wax nagu biiranaya diyaar baanu nahay.
Dhinaca kale, musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga Universal waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay ka gaabisay taladii mucaaridku dalka ku lahaa, islamarkaasna iyadu isku koobtay ka qaybgelista shirka.
Xukuumadda inay keligeed doorato ciday doonayso ee intay golaha gurtida iyo haddii qadiyadda Somaliland laga hadlayo, maxay u qaranaysaa ama maxay uga reebaysaaba xisbiyadii qaranka ahaa laftirkoodu ee markii horeba kula jiray? Sababta uga reebaysaa anu garan maayo. Waxaan u arkaa halkaasi inay wax ku jiraan. Soomaalida wax ku maamaada wixii la qariyo qurun baa ku jira. Ta kaleeto aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, wadahadaladani in badan bay soo socdeen, wax madho dhalanaya iminka ilaa hadda lagama hayo. Sida aan sheegayna waxaad ogtihiin, waxaan idhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay oo gacanta kitaab ku saaray inuu isagu Soomaaliya oo dhan mideeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhaartay in qadiyadda Somaliland la raadiyo oo ictiraaf loo raadiyo. Waa laba aragtiyood aad u kala duwan. Soomaalida waxay ku maahmaadaan wada hadalna waa aan heshiino. Labadaa qodob ee ugu waaweynna laga heshiin kari maayo.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka ee madaxtinimada Puntland u xil saaran ayaa waxa ay maantay soo saareen shuruudo cusub oo ku wajahan musharaxiinta iyagoo u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Sakariya Khaliif.
Xubnaha guddiga doorashada Puntland ayaa maanta shaaciyey shuruudo sal u noqon doona habsamay u socodka iyo ka qaybgalka doorashada, kuwaasi oo lagu xiray dhammaan musharaxiinta kala duwan ee u tartami doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana shuruudahaasi warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha guddiga doorashada Saadiq Abshir Garaad.
Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, shuruudaha laga doonayo waxay noqonayaan sida tan. Waa inuu yahay muwaadin kasta oo Puntland ah waxaa u furan in uu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka, oo ah inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yaran 40 sano, qabin xaas ajnabi ah, inta uu xilka hayana aanu guursan karin. Haddii xilka loo dhaariyo xaas ajnabiga ma guursan karo. Inuu leeyahay tacliin iyo waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Waa inaan xaquuqdiisa muwaadinimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay. Inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xaquuqda aadanaha.
Musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. Musharax waliba waa inuu usoo gudbiyo codsigiisa oo ay ku lifaaqan tahay siifigiisa ama taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa guddiga doorashada laga bilaabo maanta oo Axad ah, ee saacaddu ma tahay 4ta galabnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsigu 6da bisha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $10,000. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu bixiyaa $5,000, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. Dhaqaalahanu dhaqaalo mudanayaashu qaadanayaan maaha, hanti ka mid a hantida ummadday noqonaysaa, meel xafidana waa goob aamina oo lagu waxaynaya. Bangi baa lagu shubayaa sharcigeeda, sida dhaqaalaha dowladda loo maamulaa loo maamulaya. Musharax waliba waxuu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadaha ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah inuu musharaxiintu ku qancaan natiijada doorashada.
Goobtan aynu ku sugannahay waa xarunta golaha wakiilada Puntland, caasimadda Puntland ee Garoowe ayay ku taallaa. Halkan aad u jeedaan waa kuraasta khaaska ah ee loogu talagalay guddoomiyaha golaha wakiilada ama guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa kala duwan. Halkan waxaa ku shaqayn doona oo fadhiisan doona guddiga doorashooyinka ee la soconaya dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Sanduuqani waa sanduuqa lagu codayn doono oo 66-ka xubnood ee baarlamaanku ay ku ridi doonaan waraaqaha codaynta ee ay ku qorayaan shakhsiga ay u codaynayaan ee noqon doona madaxweynaha Puntland. Soo jeedkaas ama dhinacaa shishe waxaa iyaguna fadhiisan doona oo kuraastu u badan yihiin dhammaan 66-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Waxaa kaloo jira goobo kale oo diyaarsan oo loogu talagalay marti sharafta kala gedisan ee iman doonta oo beesha caalamku ay ka mid tahay, bahda warbaahinta ama saxaafaddu ay ka mid yihiin, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshaduba ay ka mid yihiin. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xarunta maxkamadda sare ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxaa soo gaaraya gal dacwadeedyo ku saabsan dacwado ku saabsan hanaankii loo xulay baarlamaanka Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Garowe waryahayaga Cumar Soomane.
Xarunta maxkamadda sare ee gobolka Nugaal waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray galdacwadeedyo ay halkaasi ka furayeen qaar ka mid a beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, iyagoo sheegay inay ashtaka ka yihiin waddada loo marayso xulista xubnaha golaha wakiilada Puntland. Qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Nugaal ayaa xarunta maxkamadda sare ee gobolka Nugaal la tegay warqad caddayn ah oo ay ku sheegeen inay muujinayso in xaqii ay ku lahaayeen kuraasta golaha wakiilada Puntland si qaldan loo maamulay. Cabdiqani Ismaaciil Aw Cismaan iyo Sacdiyo Salaad Samatar oo sheegtay in labadoodu ay yihiin xubnaha beelahooda uu matalayay kuraasta golaha wakiilada Puntland ayaa cabasho ka muujiyey in la duudsiiyey kuraasta ay baarlamaanka ku lahaayeen xilli warbaahinta ay kula hadleen gudaha xarunta maxkamadda gobolka Nugaal.
Waxaan ahay gabadha ay usoo beeshu ay u soo dooratay xildhibaannimada. Waxaan halkan ku hayaa waraaqihii ahaa nacam sharciga ahaa oo maxkamadda yaallay. Waxaana caddaynayaa warqadaas keliya oo ugu muhiimsan maanta waa qoraalkii ugu horreysay oo 1998kii beeluhu ay wax ku kala qaybsadeen oo sharciga ahaa. Waxaa saxeexay Islaan Maxamed Islaan Muuse. Waxaan ahay deegaanka dadkii ugu horreeyey Garowe asaasiga u lahaa. Marka waxa caddaana markii lagu dhahay MB kuma lihid, miinis deegaanka waxba kuma lihid weeye.
Wax maxkamad la yidhaahdaa inayan Puntland ka jirin. Garyaqaanka guud maxkamadda idaariga is-hortaagga xubin xildhibaan waxaa iska leh sharciyan maxkamadda sare. Maxkamadda sare labadaa xubnood, afartaa xubnood baa nahay, way is-hortaagtay, welina baarlamaankay ku jiraan, lagama soo saarin. Waxaan ogeysiinayaa musharaxiinta u tartamaysa dowlad goboleedka Puntland oo dhammaantood xushmad iga mudan, labadaa xildhibaan inayan cod lahayn, labadaa xubnood ee aan halkaa ku wada qoranay seemka nahay inayan cod lahayn.
Sheekh Maxamed Xasan oo ah qareenka u doodayey Cabdiqani Ismaaciil Aw Cismaan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida uu sheegay in maxkamadda sare ee gobolka Nugaal ay dib u dhigtay wakhtigii loo ballansanaa in la furo galdacwadeedka Cabdiqani Ismaaciil Aw Cismaan oo ku doodayay inuu waayey xubinnimadiisii kuraasta golaha wakiilada.
Waxaa waajib ahaa Sida sharcigu qabo, muddadii dacwaddaa loo muddeeyey inaan waxba laga beddelin. Nasiib darro, garyaqaanka guud oo aannu u aragno dacwad dad shacaba ka dhexaysa inuusan shaqo ku lahayn, wuxuu soo qoray waraaq uu maxkamadda sare kaga codsanayo in loo muddeeyo dacwaddayada 50 casho. Ma aha waxaannu filaynay, umana aragno inay tahay wax sharciga waafaqsan. Waxaannu aragnaa inay tahay xadgudub.
Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo maantay hadal ka horjeediyey golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay inaan waxba laga bedelaynin xeerka horumarinta wadooyinka ee dhowaan cabashooyinka ay ka muujinayeen gaadiidleyda Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta maruu hor yimaaday golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu sheegay inaan waxba laga bedelayn xeerkii horumarinta waddooyinka ee ay dhowaan cabashada ka muujiyeen qaar ka mid a gaadiidleyda Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ta xeerka takaaliifta waddooyinka golaha wakiilada ansixiyey, soo maaha? Wasaaradda maaliyaddana xeerkaasi kama iman, soo maaha? Wasaaradda maaliyaddana xeerkaasi kama iman, soo maaha, Cabdiraxmaan? Waay waayahay. Hadday dhaliili xeerkaa ku jirto, dhaliisha koowaad golaha wakiilada yeelanaya. Hadday dhaliili ku jirto, dhaliisha koowaad xeerkaa golaha wakiilada. Hadday dhaliili ku jirto, dowladdu cashuuray qaadaa oo u baahan tahay, cashuuray u baahan tahay waddooyinka. Waad ogtihiin infrastructurekeenna, adduunyada cidinama caawiso, innagaa doonayna inaynu wax qabsanno. Haddaynu doonayno waddada Berberiya Hargeysa inaynu hagaajino, ama aynu doonayno waddada Burciyo Ceergaabo inaynu dhisno, ama aynu doonayno ta Ood Weyne iyo Hargeysa inaan wax ka qabanno, ama aynu doonayno ta Salaxley Hargeysa inaan wax ka qabanno, oo aynu diidna shilin baabuurtii maraysa in laga qaado, see lagu helayaa? Ma samaday ka imanaysaa cid hagaajisaa? Anigu ma qabo xeerkaa aad ansixiseen in ama laga noqdo ama la bedelo ama wax lamida, uma qabo runtii inay waddada saxda tahay. Hadday yihiin dadkii cawdayna way sarkeen xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda, daakhiliga, wakaaladda biyaha, maayilka caasimadda, waananu isla gaadhnay go'aamo iyaguna ay raalli ku noqdeen.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Cisbitaalka degmada magaalada Berbera ayaa waxaa maantay indhafiiqid lagu sameeyey bukaano iyagu u baahnaa indhaha in loo fiiqo gaaraya 360 qof, kuwaasoo si lacag la-aana indhaha loogu fiiqayay. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Cisbitaalka degmada ee magaalada Berbera ayaa saaka waxaa ka bilowday toddobaadka indhaha loogu jeexayo ama loogu daweynayo ugu yaraan 360 qof oo u badan dad waayeel ah. Hawshan oo ay fulinayaan dhakhaatiirta cisbitaalka Manhil ee magaalada Hargeysa ayaa ah mid lacag la-aan ah marka laga reebo $1 oo lagu diiwaan gelinayo dadkaasi. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Caasho Adanyaayo ayaana saaka saxaafadda uga warantay hawshan ay fulinayaan dhakhaatiirtaasi.
Waa markii labaad, saddexdan markii labaad ay noo yimaadaan ay wax ku qalaan. Berigii hore waxay qaleen 100 qof bay qaleen. 100 qof markay qalaan macnaheedu waxa weeye ilaa 200 qof bay eegeen. Dabeedna inta kale waa daaweyn, inbaa baa daaweyna, dadna waxa soo haraysa inta la qalayo. Laakiin sanadka waxaad moodaa inay ka yaro badan yihiin oo dadku soo baranayo. Annaguna si xooga ayaanu u naadinay, dadka ugu sheegnay ilaa tuulooyinka, ilaa messagekaanu ku sheegnay. Marka waxaad moodaa inay dadku sanadkii hore ka badan yihiin. Ilaa hadda 360 ayaa registera oo imika registration ilaa maanta ilaa hadda is register gareeyay. Waxaa kaloo jirta markaa 360-ka dhakhaatiirta tiimka hore ayaa jooga oo kala guraya, kala nadiifinaya. Shalay 150 bay eegeen, maantana waxay eegayaan inta hadhay. Dabeedna insha Allah ilaa berri waxaa soo gelaya tiimkii qalliinka oo iyaguna ku horgufaya inta kale ilaa habeen.
Dhakhaatiirta haddaan wax kaaga sheego, dhakhaatiirtii Manhal muxuu ahaa, waqtiyada qaarna si tabaruc ah inta badan u shaqaysan jirtay. Waa campaign routine ay u sameeyaan gobolladoo dhan. Marka waa marka iyagii ay nagu soo hagaagtay.
Dadkan oo tiradooda ayaa aada ugu mahadnaqay dhakhaatiirtan ka socday cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin lacag la-aanta indhahooda lagu daweynayo.
Waa nimco, waa nimco, waa barwaaqo. Ilaahayna inagu guuleeya baanu baryaynaa.
Nabadgelyo naxariis baan u aragnaa iyo khayr iyo dhakhaatiirta iyadaana soo dhaweysay caafimaadka noogu tala gashay.
Aduma meel kale ka timi si Berbera gudaheeda?
Maya, meel kalaan ka imi.
Xagaad ka timi?
Waxaan ka imi Sheekh.
Sheekh. Aduu ka warran, saad u aragtaa?
Waxaan arkaa si fiican, Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ku mahadinayaa iyo qolada caafimaadka.
Xagaad ka timi aduu?
Waxaan ka imid Carruur.
Dacar Budhuq. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Kulan looga hadlayay ammaanka iyo nabadgelyada ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug waxa uu la qaatay guddoomiyaasha gobolada, waxaana faahfaahinta warkani oo kulankaasi uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaha iyaga waa Liban Cajiib.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka gobolada iyo degmooyinka maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa Gaalkacyo ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto iyo xubno ka socda guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka maamulka Galmudug oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Labada dhinac ayaa kulankooda waxay diiradda ay ku saareen sidii si isku mid ah looga soo wada jeesan lahaa dadka falalka ammaandarida inta badan ka geysta deegaanada Galmudug, iyadoona kulanka dhinaca kale warbixino loogu dhageystay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka maamulka Galmudug iyo sidii loogu wada qayb qaadan lahaa horumarka iyo dhismaha deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto oo saxaafadda la hadlay ayaa ka waramay kulanka uu maanta la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada maamulka Galmudug.
Wax badan baa laga qabtay deegaanada Galmudug oo runtii aan ku tilmaami karo ilaa xilligii gumaysiga iyo dowladihii dhexe iyo 23-kii sannadood oo dalka uu dhibaatada ku jiray, halkaas sannadood waxaa la qabtay wax qiimi badan oo runtii lagu qabtay barnaamij ah iskaa wax u qabso. Gobollada iyo degmooyinka maanta halkan jooga oo ku yimid Gaalkacyo maanta isugu yimid barnaamijkani iskama aynaan imaan ee mar haddii dowlad goboleedkii Galmudug uu shaqaynayo, laba waxyaabood badan Galmudug waxay ka dhaxashay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waa qodobka koowaad ee 23 sannadood dad Soomaaliyeed oo wax qabsaday oo ku qabsaday iskaa wax u qabso oo xarumihii madaxtooyada, xarumihii baarlamaanka, isbartiibooyinkii, isbitaaladii, wadooyinkii, ayraboorradii, dekedihii, kulli waxaa dhisaya dadkan Soomaaliyeed oo gobollada iyo degmooyinka ka yimid baa xoolahooda ku dhisanaya. Waa barnaamij iskaa wax u qabsaa. Dhaqankaas waxaa lahaa dowladdii Soomaaliyeed baa leh. Yaa ka dhaxlay oo aan ku tilmaami karo? Waa dadka Galmudug oo aysan hay'adaha u dhisin, mujtamac kalena u dhisin, meesha caalamkuna aysan dhisin. Waa idinkaga mahadcelinayaa marka koowaad guddoomiyaasha maanta shirkaani. Waa qodobka koowaad, barnaamijka iskaa wax u qabsaa waa koow. Labo, shirkan maantaytaana waxaan ka dhaxlay dhaqankii dowladdeena oo ahayd gobollada iyo degmooyinku sanad kastaaba waxaa guddoomiye gobol oo kasta.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay ka qayb galeen maamulka gobolka Bay, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Ujeedadiisuna waxay ahayd in lagu taageero hadalkii uu horey u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in maamul sameynta howlaha ka soconaya magaalada Baydhabo lagu saleeyo saddex gobol. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyaha iyaga Cabdulqaadir Bare Macalin.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulada gobolada Baay iyo Bakool, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada magaalada Baydhabo, waxaa lagu taageerayay hadal dhowaan uu ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka oo ahaa in shirka maamulkiisa Baydhabo loo fadhiyo lagu dhiso maamul goboleed ka kooban saddex gobol. Waxaana sidoo kale kulanka maanta Baydhabo lagu taageerayay imaanshiyaha ciidanka dowladda Etoobiya ee dhowaan Baydhabo soo gaaray. Qaar ka mid a odayaasha ka qaybgalay kulanka maanta Baydhabo ayaa ka hadlaya ujeeddada shirkooda maanta.
Gadoomiye, madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed meel usqalagiiska shiidi saaka naqasha ma laha, saaka naqasha ma laha. Langiitiidaa leeyahay qaran dumis waaye, qaran dumis ununa masyeelno. Waan isku sheegnay saddexda gobol, Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoos. Mudan madaxweyne, in degdeg id gacan naga siiso nala dhisaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa, adiga meel kasta waa tegaysaa, Shabeellaha Hoos waa naga timidi. Waxaan ka codsanaynaa in Bakool Baydhow idi timidaay, Bay idi timidaay. Mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha, waa adoo marti qaadnay kubusha sharafta leh baarbakiin gobolka Bay oo nuul dhoogin maamulka Bay iyo Bakool oo hadda nala fidhiyaan, oo waxaan ka codsanaynaa waa kaa marti qaadan tahay noo imaan. Marka koowaad waa kaa codsanaynaa. Kow, walaalaha AMISOM gacan furoonaan kusoo dhawaynaynaa. Atoobiya darisaa nala tahay, weligaad banu aabisirtaan, haddana hanu aabiso. Weligaada gacanna sii jirta, haddana gacan hana siiso.
Dadka degan gobolooyinku ada jubbada oo labada jubbi gadaliley dabalaalaa degan ana shaksi hadda halaalayn ku balaanale dadada cabashaa ku batay, dhibaatada la suubiyahay, walna caburyahaye, guutaana la hiraaye, hadana daraynana, laakiin lahadalna kadib barnaamijka sheegay waliba maamulkaas la qiibsaa sheegay. Marka alxamdulilaahi maylana marka saasate wali diyaar oo hadda miiski saaran in la dhiso.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada gobolada Baay iyo Bakool, Sheekh Xasan Lugbuur iyo Shiine Macalin Nuurow, ayaa iyaguna kulanka maanta sidoo kale ka hadlay.
Marka koowaad wali taageerana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eryaalkii xaqubahi iyo maylaraaye taageeran. Caalamka wali ku codsadaane ini wali hankanay han diyaar garownay dalka dhisano, goboladan dhisano, iyo hankani inini taakulee fadaan, garab in helno, ini gaashaan helno, garab in helno fadaan. Macnaha un wadnu mae liti gobol la sheego hayo sedi kulano sedida kala unumalihini mae unu leh xaqiiqan.
Donkiishe hadalkaa ku weeri madaxweynaha anisa rasme eh lanka taagere salaadiinta iyo waxgaradkanisa toosan taageeran. Taageeradaas oo runtii macnaha hadalladii madaxweynaha dhinacyo badan taabadaasi ani laka taageere qodobe iyo qodobka kale oo ah AMISOM kumadnaqashada Etoobiya, aniguna hadhoayn AMISOM kumadnaqashada Etoobiya una hadhoayn asbaadayaana. Etoobiya waa dowlad marbadan nin helidi haddii wala fahmaan iyado AMISOM bun kuma tahay miyaa nin helidi. Runtii wali rajeene mar haddii AMISOM annaga Etoobiya waa gobodeena inu baliirinaadi doono waa nin heli doonta rajeena.
Kulankan maanta waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Baydhabo ay soo gaareen ciidamada dowladda Etoobiya 1dii bishan. Cabdiqaadir Barre Macalin, Universal TV.
Waxaa hoolka jaamacadda ee magaalada Sanca lagu qabtay dhegaysiga dood cilmiyeed ku saabsan qalinjibinta shahaadada PhD-ga oo buug markaasi laga diyaariyey oo uu diyaariyey arday Soomaaliyeed oo aqoon-yahan Soomaaliyeeda, buuggaas oo uu kaga hadlayay taariikhda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdisamed Maxamed Samater.
Hoolka jaamacadda Sanca ee dalka Yemen lagu qabtay kulan cilmiyeed lagu qiimeynayay thesis book uu soo diyaariyay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Mubaarak oo loo yaqaan Sayid Mubaarak.
Thesis buugga oo ku saabsanaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed xilligii jabkii Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ilaa xorriyaddii, laga soo bilaabo 1921-kii ilaa 1960-kii.
طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. أيها السادة الكرام، عندما بدأت التفكير في اختيار موضوع أطروحة الدكتوراه في تاريخ الصومال الحديث، خاصة بعد قضاء بريطانيا على ثورة الدراويش التي قادها السيد محمد عبد الله حسن.
Waxauna aqoon-yahanku si tafatiran uga warramay dhibtii uu isticmaalku u geystay dadkii Soomaaliyeed kadib markii ay Daraawiishii jabtay. Kolkii guddi cilmiyeedku dhegaystay muddo saacada ah difaaca iyo jawaabta aqoon-yahankani, waxay go'aamiyeen in Cabdulaahi Sayid Mubaarak halkaas lagu guddoonsiiyo darajada PhD da. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaan aqoon-yahanada iyo brofesorada jaamacadda Sanca, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Yeman Mudane Ismaaciil Qaasim iyo la taliyaha dhinaca waxbarashada ee safaaradda Mudane Jaamac Carshe. Doctor Cabdulaahi Sayid Mubaarak ayaa noqonaya aqoon-yahankii ugu horreeyey ee darajada PhD da ka qaata jaamacadda Sanca ee dalka Yemen. Samed Maxamed Samater, TV-ga caalamiga Universal.
Waa hagaag. Furitaanka xaflad lagu furayey dugsiga sare ee Saad Secondary ee magaalada Nairobi ku yaala ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana faahfaahinta warkani Nairobi nooga soo diray waryahayaga Maxamed Xuseen.
Furitaankii xafladan lagu furayey dugsiga sare ee Sad Secondary School oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda, culimaadudiinka xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Kamakunji. Dugsiga sare ee Saad ee maanta xarigga laga jaray ayaa horey u ahaa dugsi hoose dhexe oo ku yaal xaafadani Islii, waxaana intii ay munaasabadani socotay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay sana dugsiyeedka dugsiga dhexe. Gabagabadii munaasabadan waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Sad Secondary Cali Mursal Maxamed, gudoomiyaha CDF ta Kenya Maxamed Diida iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Maxamed Shaafici.
Brogaraamkan waxaan u qabanay furitaanka secondary-ga ee cusuba Saad Secondary School ee juhdi fara badan iyo dadaal fara badan loo galay ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala maanta noo dhammaystiray inaan walaalahan ka soo qaybgelinno ay nala arkaan. Taa waxaa noo labeeya in loogu duceeyo furitaankan furitaan kheyr badan inuu Ilaahay nooga dhigo, culummada ay noogu duceeyaan meeshii ubadka macnaha awlaadda Soomaaliyeed mis muslimiintoo dhan ay wax ka bartaan oo ka aflaxaan inuu Ilaahay nooga dhigo.
Marka obstacleka maanta na haysto waa language. UN Secretary General Ban Ki-moon haddii shantiisii sana uu dhammaysto, qof qolkan ku jiro oo bedeli kale ma jira. Shardiga la doonaya waxaa ka mid ah sagaal luuqad inaad ku hadli karto si fiican, si fiican, sagaal luuqad inaad ku hadli karto. Haddii af Soomaaliya iyo Carabi qofku uu garanaayo, tu saddexaad kuma dari karo. Haddii English uu garanaayo, tu labaad kuma dari karo. Marka in educationka is some the foundation of Islam is education.
Maantana waxaan u fadhinaa secondarygii weynaa ee Sacad in halkan laga furo. Taa waxaan leenahay waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu suuro geliyey iyo Macalin Cali Mursal oo runtii dadaal badan, dadaalka iyo isku shuqlinta uu isku shuqliyey inuu badbaadiyo ilmahan walaalihiisa Soomaaliyeed ee awlaaddiisa ah siday u heli lahaayeen meel ay wax ku bartaan. Waxbarashada, walaalayaal, in badan waalidiinta waan kala hadalnaa inay tahay waxa lagu horumari karo.
Waxaad ogtihiin diinteenna ahmiyadda waxbarashada ay leedahay aada iyo aada ay macnaha u sarreysaa. Aayaadkii ama shantii aayadood ee ugu horreeyey ee Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam lagu soo dejiyey, afar ka mida ama shantaba marka la sheego taqriiban mowduuc macnaha ayay xoogga saarayaan. Oo nabigu waxaa lagu soo dejiyey aayadihii ugu horreeyey: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Akhri ayaa Nabi sal alla alay slam la odhanayaa, alqira'a, inuu wax akhriyo.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad lagu xusayey shirkii koowaad ee xisbiga Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimey ayaa waxaa faahfaahinta warkan inooga soo diray mar kale waryahayaga Maxamed Xuseen ee nooga soo warrama magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo isugu jirtay shirkoodii koowaad ee xisbiga Federaalka Soomaaliya oo la dhisay sanadii 2013-kii iyo furitaanka xafiiskooda magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii, waxaana si weyn looga hadlay hadafka mustaqbalka uu hiigsanayo xisbigan cusub ee xisbiga Federaalka Soomaaliya. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Federaalka Soomaaliya Nuuridiin Askar Ibraahim iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadan.
Xisbiga waxaan ku samaynay magaalada London, waxaan samaynay 1dii bishii May oo maalinta shaqaalaha adduunka ah, oo tilmaamayso Soomaaliya inay u baahan tahay dad fara badan oo wax u qabta oo u istaaga arrimaheeda. Meeshii aad ka soo geshid ba waa meesheeda kale. Haddaa dhinaca aqoonta ka timaadid, baahiya ka jirta. Dhinaca siyaasadda haddaa ka timaadid, baahiya ka jirta. Caafimaadka baahi baa ka jirta. Dhinac kasta baahi. Annaga marka waxaan xoogga saarnay inaan dhahno dhinaca siyaasadda baahida ummadda ee ka haysa maxaad ballanqaadoo samayn kartaan? Saddex waxyaaboodaan ballanqaadayna annaga. Marka waxaan samaynaynaa waxa la dhaho empowering people, dadka ayaga awoodda iska leh awoodda sii. Number 2, waxa la dhaho seeking fairness, in cadaaladda la raadiyo. Cadaaladda waa maqan tahay, hal xaba xataa ma yaal, 100% yaa la rabay, hal xaba xataa ma hayno. Cadaaladda waa maqan tahay, in la raadiyo oo la keeno cadaaladdii. Waxaana rajayn doonaa insha Allah 2016ka inaan mar labaad saan oo kale isku aragno, annagoo dabaaldegayno, maaha annagoo murugaysan, haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Marka waxa weeye diinteenna Islaamku waxay ku qotontaa maslaxada dadka, human beingkay ku qotontaa. Aadamiga ayay maslaxo u tahay dhammaantiiba. Waa maslaxo Ilaahay u soo dejiyey aadamiga oo dhan weeyaan. Shayga maslaxada ana in la sameeyo way inoo bannaan tahay. In la sameeyo waa shay bannaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo banneeyey. Marka shareecada Islaamka midna waxa lagu sameeyo unbay muctabar ka dhigaysaa oy fiirin kartahay, ama federaali ha noqoto ama jumhuuri ha noqotee, mid aad odhan kartay xadiidkaasaa sheegay ama ayadaasaa in midkaa lagu socdo ama ay jirto, laakiin sida aad adigu u maamulan haysiyo caqligaaga unbay tahay.
Marka Soomaalida waxay dhahdaa hadal badan haadma buuxiyo. Mar labaad, mar saddexaad, Nuuraddiin dardaaranaan ku siinayaa. Xisbigaaga waa inay ka dhex muuqdaan Soomaali oo dhan, waa inay ka dhex muuqdaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa inuu noqdo xisbi aan qabiil u jejeerin, waa inuu noqon xisbi duqey mase qabiilo ay in gooniyo meel isugu tagtay ay u aramiyaan. Xisbiga waa inuu xisbi noqdo Soomaali isku keeno oo Soomaali mideeya.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.